Halkaad gudbinayso adigu qofkii ha ku gaadho, waxaan midhi gaadhay Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer
Ya salaam, adduunkuu guuray oo xagguu guuray? Transfergalaxy.com ku dirso ammaano iyo qiimo jaban.
Sidaad rabto waxaan midhi gaadhay. Maalkaad gudbinayso adigu qofkii ha ku gaadho, waxaan midhi gaadhay Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii bandhiga ganacsiga aan alaaba kusoo qaadano shaksiyado ama shirkado aan isleenahay way dadaaleen, dantooda iyo dadkooda iyo dalkoodana waxbay tari doonaan. Maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah shirkadda Transfer Galaxy. Martina waxaa stuudiyaha noo ah oo waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaynaa, maanta stuudiyaha nagu soo booqday directorka guud ee Mustafa Cosman Ibrahim oo igula sugan stuudiyaha. Mustafa, soo dhawow. Salaamu calaykum.
Alayhi salaatu wallah. Abuukar Cawaale, aad baad mahadsantahay.
Aad baan ugu faraxsanahay araggaaga waa noo abshir. Soo dhawow. Transfer Galaxy maxay tahay, maxay ku abuurantay, bal nooga war.
Abuukar Cawaale, waad mahadsantahay mar labaad iyo dhammaan bahda Somali Cable-ba. Transfer Galaxy waa xawilaad. Xawilaad macnaheeda marka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed way ka dheragsan yihiin. Marka waa xawilaad online ah. Marka waxaan is leenahay kuwii hore ee jiray wax badan baanu kaga duwanahay xawilaadihii hore ee jiray. Arrimahaasna runtii markii aanu isweydiinay baahi jirta un, markaanu aragnay caqabado badan oo jira, haddii ay noqoto dhinaca waqtiga iyo haddii ay noqoto dhinaca qiimahaba. Marka runtii kuwii hore oo jiray wax badan oo dadkuna ay ka faa'iidayaan ayaan runtii kaga duwanahay shirkadahii hore.
Dabcan ganacsiyadu way badan yihiin, dhalinyaro dadaalay oo isu tegay oo fikir isu geeyey oo wax lasoo dhaweeyo. Xawlaad maxaad ku doorateen?
Xawilaad waxaan ku dooranay arrimo aan isleenahay waa runtii baahiye un jira. Way jiraan xawilaado oo adduunka intaasoo kuna xawilaadood baa jira. Inkastoo aanay badnayn, markaad aragto wixii adiga interest ku ahay macaash markaad aragto kuu muuqdo, waa laga yaaba inaad ku dhiirato oo tiraahdo boos baa halkaa kaaga bannaan. Markaan aragnay adduunka lacagaha laysu dirayo oo balaayiin doolara ayaanu isniri macaash baa laga helaa. Marka macaashkaasi dee inaa idinka laftigiinu dhinaceeda ka qabsataan ayay ahayd, laakiinse in xawlaadihii hore jiray in wax ka duwan aanu keenno ayaa macno badan sameynaysa.
Transfer Galaxy waxaad moodaa websitekiina markaan eegay aan akhriyey, customerkiina ama dadka macaamiisha idinka ah aanay Soomaali keliya ku koobnayn, dad kala jinsiyado duwan wax idinka dirsadaan. Miyaad ka hanweyn tihiin shirkadaha kale ee oo dee ku xisaabtamaan un Somali customer? Ma qorsho aragti weyn miyaad wadaan inaad global adduunka ciduu rabo ninku jinsiyadu raba ha inuu iman karo, service ka qaadan karo meeshii?
Absolutely. Runtii Soomaali waan ka soo jeednaa, laakiinse anaga targetkaygu maaha Soomaali keliya. Meel walba oo lacag loo diro ayagu anaga main targetkaygu yahay. Adduunka maalin walba billion dollar baa la diraa. Marka de billion dollarkaa la diro, Soomaaliya waxaa loo diraa 1.3 billion. Marka Yurub oo kale marka lacag laga dirayo 500 billion amaba adduunka 500 billion baa laga yaaba, lacagaha intaa leeg wax yar bay ka noqonaysaa. Marka in lacagaha intaa leeg aan macaashkeeda raadsano, dadka ummaddan u baahan systemkan amaba ummadda u baahan xawilaad oo adduunka ku nool oo dhan ah, Waa system ay u baahan yihiin. Marka waxaan is leenahay waa runtii targetkaygu maaha Soomaali, waa adduunka oo dhan, waana worldwide oo adduunka oo dhan baana lacag laga diri aan doonaynaa inaynu gaadhsiino oo meel walba lacag loo diro, meel walbana in laga soo diro ayuu qorshaha iyagu yahay.
Aad iyo aad. Haddaba systemkan aada diyaariseen sidee bay u shaqeysaa Transfer Galaxy? Qofka doonaya inuu isticmaalo se waa maxay shuruudaha looga baahan yahay?
Waxaan sameynay website. Qofku website buu booqanayaa. Maanta waynu ka dhegeysanahay online maanta in wax walba aad ku adeegan karto. Maanta markaad u baahan tahay inaad ama alaab dalbato ama aad maanta tigidh iibsato ama yani waxaad ku iibs online baad ku iibsataa amaba aad ku adeegataa. Marka kiyo xawilaada ayaanu sameynay. Marka qofku wuxuu gelayaa website-ka iyaga www.transfergalaxy.com. Markuu galo waxa uu dooran wuxuu dooran doonaa oo amaba ay tahay shardiga koowaad inuu informationkiisa uu buuxbuuxiyo. Xagga ugu sareysa ama sign up buu dooran karaa amaba inuu isdiiwaan geliyo. Isdiiwaan geli ayuu taabanaya. Shuruudaha looga baahan yahay oo dhan buu buuxinaya. Marka intaa markuu sameeyo ee uu shuruudaha buuxiyo, markiiba waxaa la soo hadli doonaa customer support. Deedna su'aalo dheeraad ah ama information wixii allaale wixii caawinaad uu rabo laftiisa, ama in la hago amaba in nidaamka xawlaadaha u degsane ah in qofka adresskiisa la hubiyo, in ID cardkiisa ama documentary wuxuu haysto uu soo gudbiyo, kadibna marka la xaqiijiyey inuu yahay qofkii saxda ahaa, kadibna adeegiisa uu xor u noqdo. Marka qofku waa laba saddex step kaliya uu qaadaya: waa inuu isdiiwaan geliyo, waa inuu macluumaadkaas soo gudbiyo, kadibna waa inuu si xora systemkii intuu u isticmaalo ehelkiisa lacag ugu diri karo. Marka waxaan is leenahay waa system aada u fudud, dadkuna ay ka faa'iideysan karaan. Maanta kaba soo qaad 5 saaca habeenimo amaba 11-ka habeenimo, suuragal maaha maanta inaad hesho system aad lacag ku dirsan karto. Haddii qof maanta ehelkaaga arrin caafimaad oo kale ay kusoo korodho, deedna uu kugu yidhahdo lacag baan u baahanahay, lacag ii soo dir, adeegyada EVC-ga, adeegyada Sahalka, adeegyada Zaadka ayay lacagtaasina ku dhacaysaa, amaba xafiis buu ka soo qaadanaya. Waa qeybta Soomaaliya. Etoobiya oo kale xafiisyaha lacagta laga soo qaadanaya, shirkadaan la shaqeynaa. Africa meel walba saasoo inta badan shirkadaha ayaan la shaqeynaa. Marka ama waa in xafiis laga soo qaato lacagtu, ama waa inay telefoon ku dhacdo, ama waa inay bangigiisa iyadna aan soo wadno ay ku dhici doonto. Marka waa system aada u fudud, qofkuna uu kaga raysan doono inuu tareen raaco ama inuu bas raaco amaba inuu qof maanta oo dhan raadiyo, uu yidhahdo lacagtii baan kuu soo wadaa amaba lacagtii baan iga doonaya inaad iga dirto. Marka waa adeeg aan u fududeynay dadka adduunka jooga oo dhan. Maanta macaamiil Philippiniyaanu leenahay, macaamiil waxaan leenahay Kenyaana, waxaan leenahay macaamiil Etoobiyaana. Marka adeeg ay runtii ay ka heleen oo arrin adeeg ay u baahnaayeen buu ahaa adeegaas. Marka Soomaalida laftigooduna maadaama aan ka soo jeedno, xawlaadana ay og yihiin, taas ayaan runtii halkan u fadhinaa maanta inaan adeega u sheegno, wax badan inay ka faa'iidayaan hadday qiimo tahay iyo haddii ay tahayba inuu xor ahaado qofku.
Dhinaca waxaa taabateen online-ka oo macnaha meesha adduunyadu hadda u socota ah, dad badanina ay online-ka aada u isticmaalaan. Faa'iidooyinkiisa mar mar uu xiran yahay miyaa jirto? 24-ka saac, 7da maalmood, mar walba ma la isticmaali karaa?
Qofka hadduu internet haysto 24-ka saacadood buu isticmaali karaa. Maanta telefoonkaaga ayaa kaa xiga ama computer guriga ku yaala ayaa kaa xiga, amaba dee laptop ama ha noqdo ama tablet ha noqdo amaba iPhone ha noqdo ama telefoon unbaa kaa xiga, ama waxaa kaa xiga internet kaliya inaad computer dul fadhiisato, kadibna aad lacagta qofka u dirto.
Marka Fasax baa lagu jiraa iyo maanta waa Axad iyo waqtigii Christmaska lagu jiraa iyo magaaladii oo dhan baa xiranaya, ma jirto?
Jimca ama ha noqoto ama Christmas days ha noqoto ama ha noqoto maalmaha caadiga ah ee dadku ay fasaxa yihiin, amaba dee qofku inuu xafiiska xidhan yahay ha noqoto, waa xafiis u furan 24-ka saacadood oo qofku aanu u baahnayn inuu ka warwaraba arbuu xidhan yahay iyo arbuu talow meeshii arma laga maqan yahay. Marka waa adeeg online ah oo qofku waqtiga isaga isu haya. Ta arrinta iyadna ugu muhiimsan ayaan isleenahay waa dadku ay ka faa'iidayeen ba waxa ah in qofku maanta haddiiba uu fasax u baxo, maanta inaad adigu lacag isu soo diri karto. Maanta waddankeena oo kale way adag tahay in maanta markaad lacag haddaad sii qaadato, kaba soo qaad kaarkaaga, inta badan Yurub oo dhan waxaa dhacda ama qof baad kaga tagtaa ama lacagtii baad sii sarrifataa. Marka maanta systemka iyagan runtii waxa badan baad kaga faa'iidaysa oo ah inaan lacagna soo sarrifan oo lacagtaasi securitygeeda waxaa laga yaaba warwar badan kaa galo. Maanta waxaa laga yaaba $1,000 ama $2,000 haddii aad pocket money usii qaadanayso, Waxaa laga yaabaa maanta dhan warwarkeedu inuu ku hayo, arbay kaa luntaa. Marka in qofku aanu ka fekerin lacagta warwarkeeda oo isagu uu isu soo diri karo, iyo in qof maanta uu raadiyo oo yidhaahdo hebelow kaarkayga iis yahay, lacagtiina hadhow markaan tago ii soo dir. Arrimahaasoo dhan ayaan isleenahay dadku way ka faa'iidayaan. Maanta haddaad lacag soo sarifanayso, khidmadda lagaa qaadayo iyo systemka iyaga maanta haddaad isbarbar dhigto, annagaa kuu jaban. Marka qofka ama Soomaali ha ahaado ama adduunka kale ha joogay, systemka iyaga waxaan isleenahay waa system caalami ah, dadkuna ay wax badan kaga dheragsan yihiin. Waxaana kaa xiga waxa weeye inaad haysato Master card oo kale amaba Visa card oo kale iyo telefoonkaagii maanta aad sidato. Marka labadaas markaad qaado, labadaa hadday ama jeebada kuugu jiraan iyo internetka inaad haysato, waa adeegaad kaga maarmayso wax walba. Dhinaca kale waxaan soo wadnaa qofku inuu bangigiisa xitaa toos u dooran karo, oo maanta uu lacagta aanu ka fekerinba kaadhka iyo waxyaabahaas toona, oo xitaa labadiiba la isbarbar wado. Kii aan kaadhka haystaana uu kaadhkiisa ku bixiyo, kii bangigiisa haystaa bangigiisana uu lacagta ka bixin karo. Marka waxaan is leenahay hadda Holland oo kale amaba Finland oo kale ama Sweden oo kale, qofku toos buu bangigiisa u dooran karaaba, deedna toos buu lacagtii u bixinaya.
Aad iyo aad. Akoonkiisa ugu baxay.
Sida kirooyinka maanta ama telefoonada lacagtooda amaba leyrhka lacagtiisa qaabkaynu u bixino ayaa maanta aanu keenay isagoo runtii xawlaada.
Aad iyo aad.
Marka waa adeegan is leenahay dadku way ka faa'iidaysan karaan. Khidmadaha ugu jaban baan suuqa ku dirnaa lacagaha, 0.5 baan maanta maraynaa. Marka waxaan is leenahay wax badan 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 bay dadku naga faa'iidayaan.
Aad iyo aad. Shan dhalinyaro ah oo isu tagtay oo fikirkan isu geysay oo abaabushay, goormaad bilowdeen shirkadda tan? Maxaase idin soo qabsoomay intii hadda aad jirteen?
Fikirka waxaanu dhalay oo shirkadda asaaskeeda uu bilaabmay 2014-kii. Shirkaddu waxa ay hawl gashay 2015-kii. Inta aanu jirnay ilaa 2015-kii maanta ilaa iyo 2017-kii wax badan baa noo qabsoomay. Shan dhalinyaro baa aasaasay oo Soomaaliyeed oo shirkadda lahaanshiyaheeda iyo shaqadeeda iyo hawsheedaba shanta dhalinyaro Soomaaliyeed baa wada, lahaanshiyaheedana iyagaa leh. Wax badan baana noo qabsoomay. 2016-kii waxaa noo qabsoomay oo aan noqonay shirkadda koowaad ee wixii business challenge, in shirkaddii sanadka 2016-ka wixii ugu quruxda badnaa ama shirkaddii ugu wanaagsanayd soo kordhisay aan noqonay, oo business challenge waddanka Sweden dadkuna ay ka dharagsan yihiin aan ku guuleysanay. Ilaa 400 oo shirkadood baa ka soo qayb galay. Runtii waxaan noqonay shirkaddii koowaad ee ku guuleysataa biladaas. 2017-kii iyada laftigeeda bilad kale ayaan ku guuleysanay oo ah local magaalada aan degannahay, ilaa laftigeeda 300 oo shirkadood baa ka soo qayb galay. Taa laftigeeda waxay kutusaysaa hawsha aanu keenay in shirkado qarniyo badan naga horreeyey runtii aanu kaga awood badanay, oo runtii aanu wax wanaagsan runtii dadka Soomaaliyeedna sumcad aan u soo hoynay, annagana ay sharaf noo ahayd in biladaha noocaas aan ku guuleysanay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo aan runtii aan kaa dhex gale jirta in ilaa heer wasiir runtii xafiiskayga noogu yimaado. Wasiirka ganacsiga iyo hal abuurka ayaa waddanka Sweden runtii wuu bogaadiyey shirkadda iyada, wuuna xafiiskayga ayuuna nagu soo booqday. Shantaa dhalinyaro ah wixii ay keeneen inuu heer wasiir u yimaado hore umay dhicin. Maanta shirkado hore oo Soomaaliyeed arrimaha inay sameeyaan, dadka Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay, annagana sharaf bay noo tahay. Marka wax badan oo aan isleenahay way idii qabsoomeen way runtii tahay, wax badan oo aan sugayno oo mustaqbalka soo socdana insha Allah wax badan ayaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, saameyn intee la eg bay yeelan kartaa yacni shan dhalinyara magaaladaas Yurubru ama waddanka ama qaaradda Yurub haddaan dhaho sawirka sii weyneyn, shantaa dhalinyaraa isu tagtay oo fikir isu geysay oo ganacsi abuurtay, fariin noocee bay u diraysaa dhalinyarada kale oo Soomaalida?
Runtii waxaan isleenahay fariin fiican bay u diraysaa dhalinyarada maanta Soomaaliyeed. Dee dhalinyarada Soomaaliyeed baan ka mid nahay oo maanta waxaan soo kordhinay ilaa maanta in guulaha noocaas aanu gaadhno. Ummadda Soomaaliyeed sharaf bay u tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed laftigeedana sharaf bay u tahay. Maanta dhalinyaradii laga cabanayay maanta waxay kutusaysaa in haddii maskaxda iyo muruqa laga shaqaysiiyo in wax la gaari karo. Qofka hadduu hami leeyahay inuu meesha uu doonayo gaari karo.
Aad iyo aad.
Markaasana dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u tihiin hormuud fiican. Marka waana waxaan isleenahay dadka Soomaaliyeed inay noo duceeyaan, Horena way noogu duceeyeen. Dhalinyarada iyada Soomaalida laftigoodana insha Allah waxaan rajeyneynaa in wax fikirkan aanu keennay iyo qaar kale oo kasii waaweyn oo kasii hami badan la cid lehna inay insha Allah soo bixi doonto.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Dabcan shirkaddii hadda tunka waa la kacday, laakiin hankiin waa sii weyn yahay, way sii fidi doontaa insha Allah. Ma shantii nin baa isku koobaya mise waxaa jira fursado aad share u gashiin in laydinka gato, laydinkala mid noqdo? Waa maxay shuruudaha horyaalla arrimahaas oo kale haddii ay jirto?
Runtii waa fikir fiican. Waxaan is leenahay wax badan baa kaga duwanaan doontaan shirkadii hore. Qorshaha iyagu maaha keliya in lacag aanu samayno, macaash keliya aanu iskii keliga u gurano, laakiinse in benefitka ama macaashkeena nalala wadaago fikran qabno. Arrinta ah ma laydinla yeelan karaa waqtigeeda markay ku habboonaato, waa arrin aan soo dhaweyneyno, waana shuruudaheeda ciddii ka soo bixi karta. Markaan is leenahay shuruudaha haddii laga soo baxo oo qofka shuruudaha aanu doonayna hadduu ka soo baxo, waanu soo dhaweyneynaa. September insha Allahu ayaana laga yaabaa in laftigeeda aanu arrintaas soo dhaweyno amaba daaheeda u daahfurno dadka ciddii xiiseynaysa. Marka insha Allahu waxaan filayaa in September horraanteeda in arrimahaasoo kale laga wada hadli doono. Qofka shirkadda doonaya nala soo xidhiidho, contact uskayaga markuu galo telefoonka shirkadda, markaa qof walba waddanka uu joogo nagala soo xidhiidho. Macaashka aan doonayna inaan sameyno waa macaash aad u badan mustaqbalka insha Allah. Marka macaashka dadku inay nala qaybsadaan wax diidayaa ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waa shirkaddan waa waxa ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ba fikirkan keentay, marka inay laftigoodu wax ku yeeshaan ma diidayan, laakiin sidee waa arrin u furan dadka oo dhan maanta Yurub oo dhan bay arrintan u furan tahay. Waxaana isleenahay in dadka adduunka jooga, weliba khaasatan Yurub jooga, waa arrin ay ka faa'iideysan doonaan, ama ha noqdo Carab ama ha noqdo Soomaali ama ha noqdo cadaan, cid walba way furan tahay.
Aad iyo aad. Dhinaca haddaynu usoo noqono lacagaha Yurub laga diro oo kale, dadka qaar waxaa jira waalidiinka oo kale aan iska dhahnaba, lacagahan dowladdu bixiso qaata ama cayrta loo yaqaano, uu diidaya ama si dhowrsan isaga ilaalinaya, maadaama uu lacagtaas cayrtaa qaato in ay dowladdu ogaato system jira oo uu maalin register ka yahay oo detailskiisi wax walba ku jiraan, magacyadiisii iyo abtirsiyihiisii iyo adresskiisii ku jiraan, oo uu maalin walba lacag ku diro ama bil walba lacag ku diro. Arrintaas oo kale saameyn intee la-eg bay ku yeelan kartaa dadkan oo kale inay dhahaan, "War ma doonayo bahalkan register garaysan, meelahaygaas aan ta waraaqdeeda geysto waa ii roon"?
Waxaan isleenahay runtii arrintaasi waxay u baahan tahay in aada loo odoroso. Qofka lacagta yara la siiyaa, ama ha uu shaqaysto ama caylaha ka soo qaato ama ha shaqaysto, xor buu u yahay. Waddankan iminkaba lacageen laga saaro waddan walba Yurub ka mid ah, marka la leeyahay malaayiin dollar baa la diraa, xogtaa xaggee laga keena? Lacagahana bangiye maraan. Marka xogtan waa la hayaaba inaad adigu lacag dirto ama aan lacag diro, qofka caydha qaatan inuu lacag diro waa la hayaa, waa la ogyahay. Laakiinse taasi yacni dadka ayaa si kale isu moodsiinaya. Qofku xor buu u yahay lacagta uu haysto. Dadkeenana caydha ama ha qaataan ama ha shaqeeye, dee waxa uu haysta ma wada diro, wixii yaraaye ka go'a ayuu ku caawiyaa ehelkiisa. Marka markaan kuleeyahay 1.3 billion baa lacag loo diraya Soomaaliya, ma inta shaqaysta keliya lacagtaa leh? Waa maya. Marka haddii xitaa la diidayo xogta qofkaas in la ogaado, si yaroo dhib yar baa lagu soo ogaan karaa. Sababtuna waxaa weeye, kaba soo qaad hadduu lacagta la soo baxo iyo hadduu accountiisa ka saaro, meel la weydiiyaa? Yani dadku waxay isku khaldaan waxaa weeye marka qolyaha caydhu ay ku yidhaahdaan, "Waxaan rabnaa bangigaaga wixii inaad noo soo saarto warqadda 3dii bilood ee ugu dambeysay," waxaa la doonayaa in la ogaado maxaa adiga akoonkaaga soo galay, maaha maxaa ka baxay. Marka taasaa inta badan dadku isku yara khaldaan. Waxaa weeye dad intaad haysataba ama kiro ku bixi amaba ka wada saaro hal mar cun, shaqadooda maaha. Marka waa in dadku arrinta ay aada u fahmaan oo iminka adduunka teknolojiyaddu waxay maraysaa halkii ugu dambeysay. Haddii la rabo in xogtaada la ogaado, maalin walba telefoon baad ku hadashaa, marka xogtaada waa lasoo heli karaa si yaroo easy ah. Maalin walba ehelkaaga waad la hadashaa meeshuu doonaha joogay, oo markaad ama lacag u dirto aad leedahay, "Lacagta waan soo diray," ama "Lacagtii ma hesheen," ama "Hooyo, lacag waan u baahannahay." Marka arrintaasi waxaan isleenahay arrin dadku aan isleenahay ka dejinayna weeye. Qofku xor buu u yahay. Ta labaad aan isleeyahay jirtaa waxay tahay, waxaa jira arrimaha bini'aadanimada ayay ka mid tahay lacagahan dirno. Kaba soo qaad UK baynu joognaa maanta, 170 ama 190 milyan oo dollar baa loo diraa Soomaaliya.
Inaga waddankan joogna UK na lacag buu ku caawiyaa Soomaaliya 130 ama 140 milyan.
Mhm. Mhm.
Marka haddii la diidan yahay waddankan in lacag laga saaro, dee taawaday joojin lahaayeen marka hore oo waxaa yani oran lahaayeen lacagtaydan dee ma rabna inay baxdo. Marka arrimaha bini'aadanimada iyagaaba inooga fara dhudhuwan kuwa lacagahayna siiya.
Aad iyo aad.
Marka dad kaba soo qaad Sweden oo kale, iyada lafteeda saasoo kale lacag ugu caawisa waddanka oo ama 60 ilaa shan ama 55 milyan oo dollar bay ku caawisaa, halka annaguna aan 50 milyan ay u diraan dadka Soomaalidu.
Aad iyo aad.
Marka waxay kutusaysaa arrimahaas, arrimo bini'aadanimadu, in iyagu bilyan dollar maanta Soomaaliya lagu caawiyo. Waad ogtahay maanta waddankeena ma jiro waxyaabo badan oo asaasi ah. Intaasoo kun oo hay'adood baa joogta. Hay'adaha ayaa fangareeya, waa dowladahan, ama Yurub ha noqoto ama America ha noqoto, hay'adahaasaa ku caawiya waxa ay qabanayaan. Marka dadku arrintaa ha iska dejiyaan. Waxaan leenahay war lacagahaaba waa la diraa malaayiinta dollare, inta aad dirtaana waa la ogyahayba. Marka xaq weeye waxa aad u leedahay inaad dirsato. Marka systemka iyaguna xor buu yani uu kaasii dhigaya uno waxa weeye adeeg kuu fududaynaya waddadii hore aad mari jirta, laakiinse wax dhib oo ku jirta ma jirto arrintaas.
Aad iyo aad. Gabagabadii, arrimaha bulshada, dabcan dadkan Soomaalida ah ama Soomaaliya ama meel walba, deegaan walba ha ahaato, maxaad ka qabataan oo maxaa idinkaga qorshaysan mustaqbalka inaad bulshada laftigeedu dib wax ugu celisaan?
Runtii wax badan baa nooga qorshaysan, weliba khaasatan dadkan ka soo jeedna ee Soomaalida ah inaanu la qabanno, oo ay ka bilaabmayso in bal horta meeshii aan joogno wax ka qabanno, in magaalooyinka aan joogno iyo magaalooyinka kale ee Yurub laftigooda aan la shaqeyno, jaaliyadaha kalena la shaqeyno sidii ardayda ama maadooyinka ku liitaan ama waxyaabaha asaasiga ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Arrintaa inaan gacmaha isqabsano oo aan kala shaqeyno. Ta ku soo xigtaana waxa weeye arrimihii gudaha, arrimihii Soomaaliya, in waddanka gudihiisa wax badan aan wax ka bedelno. Maanta waxay ogtahay magaalooyinka qaarkood waddankeena inaan dawooyin laga soo helayn irbad dhiig joojina qofkaasi hadduu maanta u xanuunsado. Marka in bar MCHO aan is leenahay dadku waa lagu badbaadin karaya aan halkaa ka aasaasno, iyo in welibana aanu samayno welibana haddii hawl shaqada annaguna aan dhabarka u ridano, maamulkeedana runtii aan u xil saarno, kala shaqeyno magaalooyinkaas. Markaas waxyaabo badan baa naga dhex buuxaya aan is leenahay waa ka qaban doontaa. Maanta ilmaheena yaree jira 1 sano ilaa iyo 6 jirkiisu maanta ma haysto meel uu ku maararoobo amaba wax ku barto. Marka arrimaha inaan kala shaqeyno oo bal wax meelaha ugu hooseeya aan runtii aan taarget garayno, maadaama dadkayga ay yihiin aan ka soo jeedno, in aan waxtar dalkii dib ugu celino. Marka vision badan baanu leenahay, aragti dheer baanu leenahay, arrimo badan baanu insha Allahu dalka iyo dibaddaba wax ka qaban doonaa haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Laakiinse de haddii ay ummadda Soomaaliyeed ay na tijaabiso oo macaamiil noo noqoto, oo qaar hore waa u tijaabiyeen, marka bal annagana nala soo eego. Marka hadhow marka la arko sidaan u shaqeyno iyo macaamiishooda aan aragno, macaamiishiina marka aanu helno macaamiil ayaan waxaa naga dhex guuxayo o dhan insha Allahu aanu higsan aanu insha Allah wax ka qaban doonaa. Laakiinse waa in ummadda Soomaaliyeed marka hore ay nala soo tijaabiso insha Allah shirkadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa dhiiri gelinaynaa haddaanu nahay bahda Somali Cable. Waa Transfer Galaxy, waa website-koodana waa www.transfergalaxy.com. La soo xiriira tiimkaas dhalinyarada isu xilsaaray inay adeeg hufan oo waqtigiina iyo dhaqaale ahaanba xataa idiin safe garaynaya uga horeeya kuwa kale. Waxaan leenahay meeshaada meel walba adoo joogo, gurigaaga joog ama xafiiskaaga joog ayaad adeega isticmaali kartaa. Wixii more akhbaaradana waa website-ka, waa www.transfergalaxy.com. Mustafa Cusmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guul baan idiin rajeynayna insha Allah.
Aad baa mahadsantahay Bakar Cawaale.
Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni galabta. Adiga laftigaagu waxaan leenahay haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalka iyo dadka wax u soo bandhigayay, waa kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka insha Allah. Tan iyo kulankeena dambena waxaan idinkaga tegaynaa waa aniga iyo galabta iyo ya Transfer Galaxy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalkaad gudbinayso adigu qofkii ha ku gaadho, waxaan midhi gaadhay. Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Ta, Transfer.
Ya salaam, adduunkuu guuray oo xagguu guuray?
Transfer Galaxy com ku dirso ammaano iyo qiimo jaban.
Waxaan midhidh gaadhay. Maalkaad gudbinayso adigu qofkii ha ku gaadho. Waxaan midhidh gaadhay. Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy,